Si looga hortago xanuunada ka dhasha tayo xumada cuntada, deegaanka Soomaalida waxaa laga hirgeliyey warshado kuwaasoo soo saaraya raashinka dalka. Warshadda Wadani waxay ka mid tahay warshadaha ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ka shaqeeya soo saaridda cunnooyinka dalka. Waxay diiradda saarayaan howlwadeennada warshadani soo saaridda waxyaabaha uu la gaarka yahay deegaanka Soomaalida. Bulsho badan ayaana wax soo saarkaas uga faa'iidaystay siyaabo kala duwan.
Wadani daris baan nahay annagu, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Cunto wanaagsan baan ka helay oo nadiif ah, nooca walba u baahan, saliid nooc kasta, raashin firaash ah, kii canjeerada, kii shurbadda, kii jariirta, nooc kasta waan ka helaa, maasha Allah. Qiimo deganna waan ku helaa.
Dhalinyaro badan oo dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ayaa warshadani ka helay shaqo abuur, waxayna heleen fursad ay uga bixi karaan khibrad la'aanta.
Wallahi waad garan kartaa, hadda waqti lagu jiro waqti iska adag. Dee haddii bagamuudo iyo adoo shaqo haya way aad bay kala duwan yihiin. Marka shaqa abuurka ay shirkaddu samaysana waa mid aad u ballaaran.
Baahiyaha ka jira deegaanka Soomaalida ayaa ku riixay ganacsatada deegaanka inay u howladaan yagleelidda warshado wax soo saar leh.
Waxaan aragnay in dadkeennii mar la arko ay ka cabanayaan xanuuno inta badan laga shakisan inay ka dhasheen tayada cuntooyinka dibadda laga keenayo. Taa inaan jawaab u helno. Waxaa kale oon aragnay in wax soo saarkii dalkii iyo deegaankiiba uu hoos u dhac u dhacay. Waxyaabahaas waddankii laftiisii sicir barar badan oo maalin la arka yaa doolarkii kacaya. Dadkii noloshooda waxay ku tiirsan tahay deegaanka Soomaalida 95% waxay ku tiirsan tahay markaad eegto wax dibadda laga keenayo. Tiina sicir bararkan socdo saameyn buu ku yeeshay. Marka taa inaan ka jawaabno darteed inaan helno, inaan aas-aasno warshad samaysa cuntooyinkii waddaniga ah.
Warshadaha dhawaangalka ah ee laga hirgeliyey dowlad deegaanka Soomaalida waxay dhanka kale fursad u noqotay beeraleyda deegaanka, kuwaasoo suuq hor leh u helay dalagyadoodii. Sannadihii lasoo dhaafay waxaa aad u kordhay ganacsiyada cusub ee laga hirgelinayo dowlad deegaanka Soomaalida. Badi ganacsiyadaas ayaana la aaminsan yahay inay wax ka bedeleen nolosha deegaanka.